Urur siyaasadeedka Kaah ayaa maanta fagaaraha kheyryada magaalada Boorama ku soo bandhigay cududiisa taageere uu ku leeyahay magaalada Boorama. Waxaana taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah kala qayb galay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, madaxda urur siyaasadeedka heer qaran, heer gobol, heer degmo, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo haldoor kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxda urur siyaasadeedka heer gobol, heer qaran, siyaasiyiin, waxgarad, duqeyda dhaqanka, waxayna taageerayaasha ka dalbadeen in urur siyaasadeedka ay la garab joogsadaan cod iyo cudud. Waxaana hadaladoodii ka mid ah:
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxa weeyaan waxaynu isku ognahay insha Allahu bannaanbax dambe maanta inoogu dambaysaa. Waxaynu xasuusinayaa 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaad codka ku hubsataan urur siyaasadeedka Kaah iyo isbahaysiga. Sow sanduuqyada kuma hubsanaysaan 13-ka Noofembar? Sow Cabdiraxmaan Ciro uma codaynaysaan? Sow urur siyaasadeedka Kaah uma codaynaysaan? Kaah ha guulaysto! Kaah ha guulaysto!
Dardaarankeedaasi waxa weeyaan 13-ka Noofembar, maalinta sanduuqyada la soo dhigo codka, inuu taageerayaasheenna urur siyaasadeed Kaah inaynu safafka aroor horeba gallo, inaan codka ku hubsanno urur siyaasadeedka Kaah, codka labaadna aynu siino isbahaysiga oo aynu ku dhisno musharaxa madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa. Soo diyaaruma tiin? Soo diyaaruma tiin? Gobolka Awdal inuu lambar one ka noqdo Kaah, soo diyaaruma tiin?
Markay axsaabtii qaranku tartantayna, xisbiga lagu midoobi karo, xisbiga ummadda ururin karaya, xisbiga wax la wada yeelan karayo ayaannu u aragnay inuu ururka Kaah ku habboon yahay. Sow sidaa maaha? Sidaa la ajligeed iyaan maanta u go'aansannay dadweynaheenna gobolka Awdal in codkeennu 90% wax ka badan madaxweyne u doorto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ururka Kaahna noqdo xisbiga ugu codka badan ee ka soo baxa gobolka Awdal. Sow sidaa maaha?
Waa meeshii Somaliland laga soo dhisay. Qiimo gaaray noo leedahay, dareen gaaray noo leedahay, xusuus gaaray Boorama ii leedahay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaynu galnay xilli kala guur, xilli isbeddel. Boorame gacanteedu waxay ku jirtaa guusha Somaliland. Boorame gacanteedu, Boorame waxa weeyaan miisaankii Somaliland. Cidday Boorame raacday farta siiso ayuunbaa soo baxaysa.
Ururka Kaah waa cadceedu soo baxday Somaliland, wuu guulaysanayaa, xusbi buu noqonayaa, xusbi baynu ka dhigaynaa.
Waa maalintii u dambaysay soo baxa Kaah. Waxaa inoogu xiga, may maqlaysaan? Waxaa inoogu xiga maalintii mudnayd. Waa maalintee? 13-ka Noofembar waa maalintii aynu codayn lahayn. Kaah ma soo saarnaa? Ma u codaynaa? Lambarka lixaad kor ka tiri, taasaan isku ognahay.
Waxaana ugu dambayntii hadalka soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka iyo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Maxamuud Xaashi, waxayna bulshada ugu baaqeen inay ururka Kaah la barbar istaagaan cod iyo taageero. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Maxamuud Xaashi Xagtaa inala hadlaya, si fiican u dhegaysta hadalkiisa, dhuuxa wuxuu ka hadlayo iyo arrimaha siyaasigu ka hadlaba.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Boorame. Waxaan leeyahay isbeddelkaa ka curtay Boorame Somaliland buu maanta saaqayaa. 9 cisho ayaa inooga hadhay. Qof walba waxaa la gudboon inuu kaadhkiisa codbixinta gacanta ku hayo. Isbeddelku wuxuu ka bilaabmaa, isbeddelkaynu doonaynaa gacantiinnu maanta ku jiraa. Waxaan leeyahay ku ciilbaxa codkiinna, xor baad u tihiin codkiinna, gashi ma leh, godob ma leh. Wuxuu leeyahay laakiin gallad buu leeyahay, abaal buu leeyahay. Waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Kaah halkudhigiisu waxa weeye sinaan iyo Somaliland la wadaago.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.